Culummadanada duruqu suufiya kor Allah ka dhigo, cilmi naafaca Allah na siiyo, diin xaqiiqa Allah na siiyo, cilmi naafaca Allah na siiyo, dalkanaga amni Allah ka dhigo, amni dalkanaga Allah ka dhigo, dowladnimo xoogla Allah na siiyo.
Nadiiro boqorkii la doortow yaa rasuulallaahi, Allah Axmed yaa xabiibi, haye Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi. Alla buraaqadii tilmaamne tunka kii ka fuulaya, samada u tallaabaya, Ilaahay u tagaye, ku tacliimshay diintee tookadiisa gaarow, inaguna ku tuugneen ataa kuli xabiibow yaa rasuulallaahi.
Kumanaan shacab oo isugu jira dhalinyaro iyo sidoo kale culimaa udiin iyo sidoo kale xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda ugu sareeya wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fartaag ayaa ka soo qayb galay xuska weyneynta nebigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelye korkiisa ahaatee, oo lagu qabtay halkan oo ah maxfalka degmada Shibis. Qaar ka tirsan culimaa udiinkii ka soo qayb galay oo goobta ka hadlay ayaana waxay sheegeen in maanta weyneynteeda ay tahay waajib, islamarkaana looga baahan yahay qof walba oo muslima in maanta oo kale uu la qaybsado walaalihiisa farxadda subnaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelye korkiisa ahaatee, maanta oo ay ku astaysan tahay dhalashadiisa. Waxay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed inay maanta oo kale weyneeyaan, islamarkaana bulshada ay ugu hambaliyeeyaan farxadda iyo galgaceylka maalinka uu dhashay nebigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelye korkiisa ahaatee.
Tarxiibkooda axbaabtayda iyo soo dhowayntooda ayaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidaan maanta ugu dabaaldegayno oonu halkaan aan ugu cishqisannahay ayuu noogu cishqisnaa. Berina qiyaamaha xawdkiisa ayuu nagu soo dhowayn doonaaye ku saliya nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kutub badan ou soo dejiyey. Kutubka ugu fadli badan waxaa laga dhigay Qur'aanka kariimka ah. Haddii nabigu lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, ambi malaa'igta kulligood waxaa u fadli badan say Jibriil waa ka dhahaya mar raxmadaas oo caamka oo tahaa markuu Ilaahay amiin ugu magacaabaan aamin ahaaday oo Ilaahay caradiisa iyo su'ul khaatimo ah ka aamin ahaaday oo raxmadaas ay soo gaartay, sayidul ambiyaa ayaa laga dhig, sayidulmalaa'ika laga dhigay. Hadduu saaxibu waxay rasuulillah uuna sal ly slama qur-aankiyaana waxaa laga dhigay afdalu qur'aan, afdalu kitaabina laga dhigay.
Nabigu ma idin og yahay maanta inaad halka fadhidaan ee qoraxo ay idinku dhacayso ee aada jeceshihiin? Ma idin og yahay? Mase idin yaqaanaa qiyaamo oo ummadyaalka kale ma idinka yaqaan? Wuu og yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min axadin yusallimu calaya ilaa radda allaahu calaya ruuxii xataa aruddahu calayh. Axad isalaamaya ama igu sallinaya ma jiro, anigana ruuxaa laygu soo celiyaa waana ku radinaa. Markaas marka waxaan jeclahay sida culummadaba idiin sheegtay, muxuu ahay, waa qaboobaa idiin imanaye inaad nabigana ku sallisaan oo aad fadhigiina kula sallisaan si uu idinkugu soo radiyo oo idinkugu duceeyo.
Gaaladii ayaa maanta waxay ogaatay in Maxamed calayhi salaatu salaam Qur'aanku uu Ilaahay noogu soo dhiibay in uu ahaa ama yahayba mid aan la fahmi karin. Markii xisaabta xitaa loo dhaqaaqay ama aaladahan artificial intelligence lagu tijaabiyey, 19 numberka la yidhaahdo waa mucjizo. Qur'aanka qufulkiisa waa cid furi kartana ma leh, cid isu keeni kartana ma leh, cid alifi karta ma leh. Yaa lagugu soo dhiibay? Ilaa waxyi yuuxa ayaa lagugu soo dhiibay. Hadalka inaan badsho ma rabo, qoraxaa la taagan yahay. Waxaan idin leeyahay jaceylka rasuulka badiya, oo weliba waxaad ku badisaan inaad sakan kasta xasuusataan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabad ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in maanta ay uga dhigan tahay maalin qaran, islamarkaana ay weyneynayaan nebiga Maxamed, naxariis iyo nabadgelye korkiisa ahaatee.
Salliga rasuulka iyo maxabada rasuulka iyo maxaa la yihahdaa weyneynta rasuulka inaan wada qaadanno, arrintaas ayadaaba soo koobaysaba. Wixii kaleeto oo axaadiis ahaa ama ayado qur'aan ahaa ama maxaa la yidhaahdaa wixii laisku haystay oo qoladan bidcada iyo maxaa la yidhahdaa iyo khawaarijta ah ay ka sheekeynahayeen, waxaa nooga sheekeeyey culummadanadii waaweyneed ee halkan ka hadashaa nooga sheekeysay. Waxaan kusoo koobahayaa Ilaahay idankiis mawlidkan mawlidkiisa nabad iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Dhalashadan rasuulka iyo ixtifaalkan rasuulka kiisa kale nabad iyo bash barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, isjacayl iyo maxaba Allah nagu gaarsiiyo.
Soomaaliya meel kastoo joogto waa laga xusayaa, adduun weynaha islaamkana waa laga xusaaya, waa laga weynanayaa. Waxaan rabaa inaan fariinta halkaan oga diro: Soomaaliya isjeclaada. Markaa isjeclaataan ayaa wax walba la helayaa, cadowgana uu dhammaanayaa. Soomaaliya inay isjeclaato oo maxabada rasuulka isku jeclaato oo maxabada Ilaahay iyo maxabada rasuulka isku jeclaato ayaan idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sanad walba marka la gaaro xilligan oo kale waxaa guud ahaan dalka iyo sidoo kale daafaha caalamka laga xusaa mawliidka nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay, oo ah markii uu dhashay subaneena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.